Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 29-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Wasaaradda Amniga Gudaha oo sheegtay in toddobaadka soo socda ay bilaabayso soo qabqabashada iyo masaafurinta dadka u dhashay wadamada Haiti iyo Syria, kuwaasi oo maxkamadda sare dhammaadkii bishii Juun ay tiri madaxweynuhu waa uu ka kansali karaa waraaqaha TPS ta oo ay haystaan. Arintaasi waan idinla wadaagaya. Maxay yihiin labada senatar ee Republikaanka ah oo diidan ansixinta ninka Trump uu usoo magacaabay wasiirka cadaaladda ee Maraykanka? Maxayse yihiin sababaha labadaasi senatar ay ku diidan yihiin in ay ansixiyaan oo ay wasiir ka dhigaan Todd Blanche oo qareenka Trump ahaan jiray ka hor intii uusan Trump madaxweyne uusan noqon? Arrimahaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore, markii ay soo gabagabaynayeen kalfadhigoodii maxkamadda sare dhammaadkii bishii Juun ee lasoo dhaafay, sharciyadii ugu dambeeyey ee muranku ka taagnaa oo ay soo saareen waxaa ka mid ahaa TPS ta. Madaxweynuhu awood ma u leeyahay inuu ka kansalo dadka haysta TPS ta mise awood uma lahan? Waxa ay maxkamadda sare ay sheegeen in TPS ta madaxweynuhu uu awood u leeyahay inuu ka kansalo dadka haysto, waxaana arrintaasi lagu bilaabay wadamada Haiti iyo Syria, iyadoo ilaa iyo 12 wadan oo Soomaaliya ay ku jirta dadka ka yimid la siiya waraaqahan TPS ta. TPS waa Temporary Protection Status, waa sharci Kongareesku 1990-kii ay meel mariyeen, waxaana la siiyaa dadka ka imaanaya wadamada masiibooyinka dabiiciga ah ay ka dhaceen, sida fatahaado amaba dhulgariir amaba dagaalo ay ka jiraan. Waxaana loo ogolaadaa inay Maraykanka joogi karaan, ka shaqaysan karaan, islamarkaana waraaqahaasi waxay ka hor istaagayaan dadkaasi in wadankii ay ka yimaadeen aan lagu celin karin inta waraaqdaasi TPS ay haystaan. Laakiin wasiirka amniga gudaha Markwayne Mullin oo bartiisa TikTok muuqaalkan aan idin tusi doono soo geliya waxa uu leeyahay ereyga ugu horeeya ee temporary macnaheedu waxay tahay kumeel gaar, ma ahan permanent, wax joogta ah ma ahan. Sidaas darteed maxkamadda sare waan ognahay in madaxweynaha ay awood u siisay in dadka uu kala laaban karo waraaqahaasi temporary protection statuska oo TPS loo soo gaabiyo. Sidaas darteed wuxuu yidhi waxaan kula talinayaa dadka sharci la-aanta ah in website-ka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay galaan, dhs.gov/cbphome, islamarkaana ay iska diiwaangeliyaan oo iskood ay isku masaafuriyaan. Waxauu yidhi qofku haddii uu go-aansado inuu iskii isugu masaafuriyo wadankii oo asal ahaan ka yimid ama wadamada Maraykanku uu heshiiska kula jiro in loo celiyo dadka aan wadankooda u dhalan oo ah wadamada saddexaad, waxau yidhi $2,600 ayaan siinaynaa, tikitkana waan ka bixinaynaa. Laakiin waxau yidhi haddii aad diido waan ku soo helaynaa, waan ku xiraynaa, kadibna waan ku masaafurinaynaa. Suuragalna ma noqonayso Maraykanka mustaqbalka inaad dib ugu soo laabato, laakiin haddii aad ismasaafuriso waa lagu ogolaanayaa in Maraykanka mustaqbalka qaab sharci ah aad dib ugu soo laabato. Bal wax yar ila daawada muuqaalkan uu TikToka soo geliyey wasiirka amniga gudaha Markwayne Mullin.
There's a lot of talk about this court ruling for TPS. What is TPS? Temporary Protective Status. Let me emphasize on that first word, temporary. Now, there's a lot of talk going on because why the Supreme Court just recently ruled that President Trump can end TPS for a certain group of individuals. Temporary meant temporary. There's two options now if you fall underneath the category that the court just ruled on. You can self-deport. We will buy you an airline ticket and give you $2,600 to go back to either the country you go to or a country you choose that will accept you. Or we'll come find you. And if you think you're going to just wait out the Trump administration, it's not going to work. We will find you and we will deport you. Do yourself a favor. Go onto DHS's website and say, "I want to self-deport." And we will immediately start working on your case, provide you with the money, provide you with airline ticket, and send you on your way.
Marka dadka wadanka Haiti ka yimid oo waraaqaha TPS ta haysta, islamarkaana 27-kii bishan ay ka dhacday oo Isniintii lasoo dhaafay ku ekayd, waxay dhan yihiin 300,000 ilaa iyo 350,000. Dadka Siiriyaankana waa 6,000. Marka sida muuqata hadda wadanka Haiti, wadankaasi waxaan ognahay masiibooyin dabiica, dhulgariir inuu ka dhacay sanadkii 2010-ka, madaxweynahoodii la dilay sanadkii 2021-ka. Inta badan wadankaasi gangs ay maamulaan, islamarkaana dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo siyaasadeedba ay ka jiraan. Sidaas darteed Waxaa muuqata marka wadankaasi in dadka in lagu celiyo ay halis tahay. Hadda qareeno fara badan ayaa arintaasi ka doodaya. Sidoo kale Syria, inkastoo aan ognahay hadda dowlad inay ka dhalatay markii xukunkii Bashaar al Asad meesha laga tuuray, laakiin haddana weli wadanka xaaladiisa inta badan ma degana. Marka sidaas darteed ayaa hadda waxa ay leedahay Wasaaradda Amniga Gudaha: waxaan bilaabaynaa toddobaadka soo socda inaan soo qabqabanno islamarkaana aan masaafurayno dadka ka yimid labadaasi wadan ee Haiti iyo Syria, maadaama maxkamadda sare ay tiri madaxweynuhu awood ayuu u leeyahay inuu TPS ama temporary protection statuska uu kala laabto. Magaalada Springfield ee gobolka Ohio ayaana laga bilaabaya, oo dad aada u fara badan oo wadanka Haiti ka yimid ay ku nool yihiin. Waa magaaladii Madaxweyne Trump uu yiri markii doorashada, ololaha doorashada uu ku jiro, Kamala Harris ay wada doodayeen Sebtembar sanadkii 2024-ka, dadka Haitianka ah ee ku nool Springfield, Ohio, eeyaha iyo bisadaha ayay cunayaan. Arrintaasi oo arrin la yaab la noqotay. Marka howlgalkaasi waxa ay sheegtay Wasaaradda Amniga Gudaha in ciidamada ICE ay bilaabi doonaan, maadaama dadkaasi hadda wadanka wax sharciya aysan ku joogin, haddii aysan iskood isku masaafurin in lasoo qabanayo, la xirayo, kadibna la masaafurinayo. Arrintaasi haddii halkaasi aan kaga gudbo, dhinaca kale waxaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay jirtay in muran weyn uu ka taagnaa ansixinta ninka Trump uu usoo magacaabay wasiirka cadaaladda, Todd Blanche, oo kusimaha wasiirka cadaaladda ahaa markii Trump xilka uu ka qaaday Pam Bondi bishii afraad ee sanadkan. Ayaa Trump hadda waxa uu u magacaabay ninkaasi si rasmiya inuu u noqdo wasiirka cadaaladda ama wasaaradda la yidhaahdo DOJ. Ninkan qareenka Trump qaaska ah ayuu ahaan jiray xilligii ololaha doorashada uu socday oo New York ay dacwadaha ay uga furnaayeen. Xitaa markii 2 toddobaad ka hor su-aale ay weydiinayeen Kongareeska, mar ayaa afkiisa waxaa kasoo baxsatay "Waxaan ahay qareenka qaaska ah ee madaxweynaha." Kadibna waa uu ka laabtay, wuxuu yidhi "Maya, waxaan ahay kusimaha wasaaradda cadaaladda." Marka weli waxa uu isku maleeya xitaa inuu yahay qareenka qaaska ah ee Madaxweyne Trump. Marka laba senator oo Republican ah oo hadda November aan doorasho gelaynin, labaduba Trump intay kasoo horjeesteen, Trump midna uu sheegay inuusan tartami doonin uu iscasilay, midna Trump xubin kasoo horjeeda intuu taageeray, Trump xubintii uu taageeray ay guuleysatay, ayaa labaduba waxa ay diidan yihiin inay ansixiyaan wasiirka cadaaladda oo ay ogolaasho u siiyaan in uu wasiirka cadaaladda uu noqdo. Haddaba labadan senator maxay kala yihiin? Thom Tillis waa senator laga soo doorto North Carolina. Trump waxay iskula dhaceen sharcigii The Big Beautiful Bill iyo arrintii Epstein Files. Kadibna Trump waxa uu sheegay inuusan taageeri doonin doorashada soo socota. Thom Tillis marka wuu iscasilay, hadda Kongareeskan markuu dhammaado November ma isi soo sharaxi doono. Marka Thom Tillis waxyaabaha uu ku haysto waxaa ka mid ah ninkan Todd Blanche oo wasiirka cadaaladda uu Trump usoo sharaxay, waxa uu yidhi dhibanayaashii dadkii uu dhibaateeyey Epstein waa inaad la kulantaa. 2 toddobaad kahor xitaa guddiga cadaaladda ee Senate-ku markii su-aale ay weydiinayeen, intooda badan goobta hoolka su-aalaha lagu weydiinaya ayay fadhiyeen. Thom Tillis marka waxa uu yidhi hal shuruud ayaa ku xiran inaan kuu codeeyo, waxa ay tahay inaad la kulanto dhibanayaashii uu Jeffrey Epstein uu dhibaateeyey. Marka waa uu la kulmay, laakiin dhibanayaashii waraaq furan ayay usoo direen labadan senatar oo ay leeyihiin fadlan ha u ogolaanina inuu wasiirka cadaaladda noqdo, maxaa yeelay wax shallayta ah ma aysan ka muuqan, mana uusan noo cadayn markii uu nala kulmay dadkiina dhibaateeyey in baaritaan lagu sameynayo ama la maxkamadaynayo. Marka Thom Tillis, bal ila daawada markii uu dhahayay codkaygu waxa uu ku xiran yahay in uu la kulmo dhibanayaashii Jeffrey Epstein, ninkan Trump uu usoo sharaxay wasiirka cadaaladda ee Todd Blanche.
And Mr. Blanche, I have a positive predisposition to, just so that everybody knows. I have not made a final decision. But Mr. Blanche said very quickly yesterday that he would meet with the victims, the Epstein victims. Well, right now, the markup, if you all don't know procedure here, after this hearing is done today, next week we'll hold it over. The earliest possible markup would be 2 weeks from now. And because it seemed to me that Mr. Blanche was willing to say that he would meet with them and counsel, I understand the restriction that counsel has to be present. I expect that meeting to occur before I'm willing to vote out of this committee. And I'm trying to get to yes, but this is a very important part of getting to yes.
Dhinaca kale, John Cornyn isaguna waa senator ilaa iyo sanadkii 2002-da sanadkii kusoo jiray. Trump arinta dagaalka Iiraan ayay iskula dhaceen. Trump marka waxa uu taageeray Ken Paxton oo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Texas. Texas ayuu senatarkan laga soo doortaa. Marka doorashooyinka isreebreebka ee hadda bishii Juun dhacay ayaa looga adkaaday John Cornyn, oo Ken Paxton oo Trump uu taageeray ayaa soo baxay. Marka isaguna November ma tartamayo. Laakiin John Cornyn arinta uu ku haysto Todd Blanche oo Trump Wasiirka cadaaladda usoo sharaxay waxa ay tahay, Trump waxaan ogeyn waa kii IRS-ta dacweeyey, hay-adda canshuuraha gudaha Maraykanka qaabilsan, oo yiri canshuurahaygii waa tii la ogolaaday in lasoo bandhigo, sidaas darteed 10 bilyan ayuu ku dacweeyey. Markii dambe haddana wuxuu yidhi heshiis ayaan la gaaray aniga iyo qoyskayga, IRS-tu mustaqbalka wax baaritaanaha kuma samayn karaan canshuuraheenna. Islamarkaana wuxuu yidhi waxaan doonayaa sanduuq la yidhaahdo Anti Weaponization Fund in ay sameeyaan, taasi oo magdhow lagu siinayo Biden intii uu madaxweynaha ahaa dadkii uu maxkamadeeyey amaba la xiray ama baaritaan lagu sameeyey. Arrintaasi oo Republikaanka iyo Dimuqraadiyiintaba ay si weyn uga caroodeen. Marka John Cornyn sabab waxa uu leeyahay, marka maadaama Todd Blanche uu hore u yiri waan joojinay arrintaasi, lacagahaasi 1.7-da bilyan ka badan, wuxuu yidhi waxaan doonaynaa qoraal inuu na tuso. War dowla waraaquu ku yaala sawtii layidhi, waxaan doonaynaa qoraal cad inuu na tuso in arrintaasi aysan mar dambe dib u soo laabanaynin. Xitaa maanta waxaa la filaya Todd Blanche iyo John Cornyn inay wada kulmaan, maxaa yeelay guddiga ka hor inta aan Senate-ka wasiirka cadaaladda uusan ansixin, waxaa jira guddiga cadaaladda ayaa u codeeya. Haddii marka aysan guddiga cadaaladda hal xubin oo Republicana uu diido, Senate-ka lama horgeyn karo. Marka kulankii maanta ay wada yeelan lahayn John Cornyn iyo Todd Blanche waa uu kansalay John Cornyn, maxaa yeelay waxa uu yidhi weli ma arintii ma uusan itusinin. Ninka madaxda ka ah guddiga cadaaladda oo Republican oo la yirahdo Chuck Grassley oo Iowa laga soo doortana, 4ta galabnimo ee maanta ayuu u qabtay in John Cornyn uu jawaab cad uu soo siiyo. Marka Republicaanka waxaan ognahay aqlabiyadda aqalka Senate-ka 53 xubnood ayay ku hayaan. Lindsey Graham waa uu dhintay, Mitch McConnell isbital ayuu ku jiraa 2 bilood ku dhowaad. Sidaas darteed 51 waa in lagu ansixiyaa wasiirka marka madaxweynuhu uu soo magacaabo. Marka haddii labana ay diidan yihiin, mid uu dhintay, midna uu isbital ku jiro, micnaheedu waxay tahay 49 ayaa usoo haraysa, oo xitaa 50-kii madaxweyne ku-xigeenka xitaa cod ayuu leeyahay. Haddii uu ku soo daro codkiisa, 50 ayay noqonayaan, 51-dii ma haystaan. Dimuqraadiyiintana waxaan ognahay inay dhammaantood ay maya ugu codaynayaan 47-da xubnood oo hadda Senate-ka ay ku leeyihiin xisbiga Dimuqraadiga. Marka arrintaasi muran weyn ayaa ka taagan. Marka codkii beri loo qaadi lahaa in guddiga cadaaladdu ay u codeeyaan Todd Blanche waxaa la filayaa in dib loo dhigo, maxaa yeelay haddii guddigaasi ay u codeyn waayaan, Senate-ka looma gudbin karo. Marka ansixinta wasiirka cadaaladda ninka Trump uu usoo magacaabay, caqabado waaweyn ayaa hortaagan oo labadaasi senator oo Republikaanka ah ay hormuud ay ka yihiin, mid walibana uu dalbanayo shuruudo gooni ah uu wato. Marka waan arki doonaa arrintaasina halka ay ku dhammaato. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.